13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kayd lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anigu kadsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban: raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonnaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintana maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaradii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960-kii bishii Juulaay kowdeedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd, oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ay xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka, oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1-dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaar ciidama ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay communique-yadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool, markii laga soo noqday dagaalkii 77 78-kii, shir uu wasiireedsa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna waynu ka noqonaynaa, dantaynu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meertaada. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso Oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaan nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiya anagu ku qasbay waanu kala hadlahan kara. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixi, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa, anugu wax kaloon garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaalle, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan, manigaa midya laga qarshaa laygu qali doona. Qoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusamee qomamalaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.